Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Diinqal ee gobolka Maroodijeex ayaa deeq xoolo nool ah waxa ay ku wareejiyeen ciidamada qaranka Somaliland. Munaasabadan deeqda lagu wareejinayay ciidamada qaranka Somaliland oo lagu qabtay deegaanka Diinqal ayaa waxa ay dadweynaha deegaankaasi xuseen inay mar kasta la garab taagan yihiin ciidamada qaranka Somaliland deeq noocay doonta ha ahaatee. Odayaasha deegaankaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Anigu waxaan ahay guddoomiyihii tuulada Diinqal. Halkan waxaa nala jooga oonu maanta halkan xaflad noogu qabtay oonu ku wareejinaynaa guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodijeex, Khadar Baaruud. Waxaanu adhigaa u ururinay ciidamada jiidda hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka.
Geesta kale, xubno ka mid a saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland ayaa ka mahadnaqay deeqda ay soo gaadhsiiyeen dadka deegaanka Diinqal, islamarkaana xusay in deeqdani ay si toosa u gaadhi doonto ciidamada qaranka Somaliland.
Aanu si kaliya laaba iyo niyad samiya ficilka aad noo muujiseen idinkaga mahad celinaynaa, iyo odayaasheeda iyo marwooyinkooda haddaad tihiinba, taakuladaa mugga iyo miisaanka leh eed ciidankiinna qaranka ku taakulayseen lana garab istaagantihiin, aadna ku baaqdeen inaad hiil iyo hooba la garab istaagaysaan naf iyo xoolaba. Aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Marka u horraysa, dadaalkan aad samayseen ee aad xoolaha ku soo ururseen waa dadaasheen. Dadaalkii gobolku waday xoolo badan baan la soo wareegnay oo gobolkii ugu xoolo badnaa weeyi. Waa caasimaddii baa dee halkaa laga garanaya. Marka xoolihii horun bay xoolahanu ka mid yihiin, keligood maaha, xoolaha ka horreeyey gobolka, kuwii horun bay ku biirayaan.
Iyada oo munaasabadaasina uu gabagabadii hadal kooban ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud Cumar oo xusay in deeqda ay soo wareejiyeen dadka ku dhaqan deegaanka Diinqal ay la mid tahay deeqihii sida isdaba joogga ah ay u soo gudbinayeen guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan Somaliland.
Diinqal, runtii maanta arrinta aad samayseen waa arrin taariikhiya oo idinku jirta, baal dahaba idinku qoran ayay noqonaysaa arrintaasi.